Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidee tihiin? Ma barideen? Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqtigay ku tahayba wanaagsan. Anigu waan wanaagsanahay, aduma wanaagsan tahay? Ma fiican tahay? Xaaladda ka waran, see tahay? Maasha Allah, anigu waan iska wanaagsanahay. Intaasi kadib, sheekadan la yaab kale ee cajiibka ee u dhexaysa gabadh la yidhaahdo Rawaan iyo wiil la yidhaahdo Nusayf oo reer Kuwait ah waxay dhacday 95-tii. Waxaa meel wasaarada ka wada shaqayn jiray oday weyn oo la yidhaahdo Abu Rawaan iyo wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Nusayf. Dadka waxay ahaayeen u shaqeeya dowladda ee meelaha wasaaradaha ah ka shaqeeya. Dadka marka wasaaradda ay Nusayf iyo Abu Rawaan ka shaqeeya waxaa lagu soo qaadi jiray bas, yacni bas baa guryahooda lagaga soo qaadaya, shaqadaa lagu keenaya. Markay rawaxaana baskaasaa guraya, yacni qofkii aan gaari wadanin, kadibna qof walba gurigiisii ayuu bas ku geynayaa. Odaygan la yidhaahdo Abu Rawaan iyo Nusayf marka way isbarteen, maadaamay hal wasaarad ka wada shaqeeyaan, baskana ay isla raacaan, way isbarteen. Markay isbarteen way isu soo dhawaadeen, laba qof oo saaxiibo camalo waxay noqdeen sheekaysta oo yacni waxyaabo badan ka sheekaysta. Maalin maalmaha ka mid a, odaygii ahaa Abu Rawaan wuxuu ku yiri wiilkii dhalinyarada ahaa: "Waxaan doonayaa inaan maalin ku marti qaado, gurigayga ku geeyo, si wanaagsan aan u sheekaysanay, bal ka waran?" Wiilkii dhalinyaradahana wuu ka aqbalay. Maalinkii waxaa la gaadhay marka wiilka la marti qaadi lahaa. Wiilkii wuxuu aaday gurigii Abu Rawaan, waa la marti qaaday, qado wanaagsan buu soo cunay, wuu la soo sheekaystay. Xilli dambe oo galabkii uu guriga kasoo tegay. Markuu guriga kasoo tegayay marka wuxuu arkay wiilkani intuu xaafadda joogay gabdhuu odaygani leeyahay ah Abu Rawaan, gabadh Rawaan la yidhaahba u weyn, gabadh kalena way ka yar tahay. Gabadha weyn marka ee Rawaan la yidhaahdo ayuu arkay wiilkani, aad buu uga soo helay. Laakiin dee isla markiiba gabadhanaan arkay, waan ka helay, waxaas wuu dhihi kari waay, wuu iska xishoonayay. Waxay kusoo noqdeen gurigii buu iskaga soo tegay. Maalinimadii dambe shaqada markii la yimid, xilliyada dee waxaa yare breega la qaadanaya, la yar sheekaysanayo kale ay is arkeen baa Nusayf wuxuu la sheekaystay Abu Rawaan oo wuxuu ku yidhi: "Shalay waxaan arkay gabadh gabdhihii guriga joogay kamida, gabdhaha kuu jooga miyaa? Gabdhahaagu waa gabdho waaweyn, waa gabdho qurqurux badan, guur bay gaadheen. Gabadhaada waxaan arkay," buu yidhi. Marka sidaas iyo sidaas intuu tilmaamay gabadha weyn, wuxuu yidhi: "Haa, gabadhaas waxaa la yidhahdaa Rawaan, waa gabadhayda weyn, maasha Allah, waa gabadh wanaagsan, gabadh kalaa ka yar." Wiilkii Nusayfa marka wuxuu yidhi: "Gabadhan aan arkay, gabadha yar marka Nusayfku muu arag, gabadhaas waan ka helay, bal ka waran haddii aan kaa soo doonto oo aada isiisid?" Wuxuu yidhi: "Ahlan wasahlan, soo dhawow, waxaa tahay wiil wanaagsan, si fiican baan ku aqaanaa, in badan baan ku aqaanay, qofkaa wanaagsan oo dee gabadhayda siin lahaa maba jiro." Wuxuu yidhi: "Waayahay, marka ehelkayga iyo waalidkay baan soo kaxaysanayaa, gabadhan kaasoo doonanaynaa, waadna siinaysaa, kadibna dee sidaasaan isku guursanaynaa." Wuxuu yidhi: "Waayahay." Wiilkii Nusayf aabihii hooyadii buu u tegay. Wuxuu yidhi: "Gabadh baan soo arkay wanaagsan, reer wanaagsan ay dhaleen, nin aan saaxiib nahay oo aan meel ka wada shaqayno baa gabadha dhalay, gabadhaasaan rabaa in la ii doono." Waalidkii way aqbaleen, waa la israacay. Gurigii waxaa la tegay Abu Rawaan iyo waxaa israacaya marka Nusayf iyo hooyadii iyo aabihii. Gabadhii iyo waxaa isu soo bartay marka waalidkii Nusayf iyo sidoo kale gabadha hooyadeed iyo aabaheed, iyo labadii reer si wanaagsan bay isu barteen. Sidoo kale ninkan ah Nusayf hooyadii waxay soo aragtay gabadhan Rawaan ah ee Nusayfku uu jeclaanayo gabadh ka yar oo iyaduna qurxuley oo Rawaan midii ka yareed ay soo aragtay. Markay soo laabteen ee gurigoodii kusoo noqdeen ee la heshiiyey, reerkii gabadhii la siiyey, iyagii reerkii kalena ka guddoomeen, ay dhiman tahay un dee markaa meherkii iyo arooskii iyo waxaasuunu dhiman yahay oo la leeyahay waqtiyo kale aan isku soo noqonaynayo, meherku xilliguu dhici lahaay waxaasaan ka wada hadalaynaa. Gurigii markay sidaa u yimaadeen unbay ninkii ahaa Nusayf hooyadii waxay ku tiri: "Iska dhaaf gabadhan laleeyahay Rawaan, hooy ha guursanin. Maxaa dhacay? Gabadha ka yar taasaa ka qurux badan, guurso. Gabadha ka yar waa gabadh qurux badan, way ka fiican tahay, taasaaban anugu kuu doorayba oo yacni dookhayga ah, gabadhan Rawaana iska dhaaf." Wuxuu yiri: "Maya, waxaasi waa ceeb, reerka gabadh baan ka doonanay, waa layna siiyey, gabadhii layna siiyey ma rabno, waxaan rabnaa gabadha ka yar." Waxaas hooyo caqli maya, reero way inala yaabayaan. Waxay tiri: "May, gabadhaas iska dhaaf oo gabadha ka yar guurso." Wuxuu yiri: "Maya, macquul maa, midda kale anu gabadha ka yar ma arkin, gabadhanaan arkay, waan ka helay, waan ku qancay, markaan doontay ee layskaayo tusay iyaduna way igu qanacday, anu gabadha yaraad sheegaysid maba arkinba." Hooyadii waxay tiri: "Marka anaa arkay, gabadha yar baa ka fiican oo ka qurux badan, oo gabadha yar baan anugu kuu dooray, gabadha yar guurso." Isagiina wuxuu yiri: "May, maya." Waxay tiri: "Taa ma guursanaysid." Wuxuu yiri markii dambe: "Gabadha anaa guursanaya, horta maadaa guursanaya?"
Maya, waxay tirahdaa guursanaya, laakiin soo inaan wax kuu dooro maaha, soo wiilkaygii matiid, soo inaan isla tashano ma aha. Dee wuxuu yidhi marka waa ceeb, gabadh islaamiyada bannaan joogta haddaad ii doortood ii dooqdo waan guursan lahaa, laakiin hadda reerkan gabadha ka doonanay taan soo doonanay ma rabnee, ta ka yar noogu bedela. Gabdhuhu yacni weelal miyaa, shayaal badeeca suuq taaloo la kala bebedelanaya miyaa? Hooy, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri hooyadii lagama yaabana, Rawaan ma guursanaysid, haddaba iska ilow reerka iyo gabadhay dhaleen, haddaba haddaada teer guursanayn. Aabihii baa soo dhexgalay wiilka, aabihii buu u yeedhay, wuxuu yidhi balkaalay hooyadii iga qabo. Aabihii wuxuu yidhi hooyadaa waa runteeda, gabadha yartaa guurso, gabadha yar baa ka fiicane. Labada gabdhood inay kala fiican yihiin maxaad ku ogaateen? Reerka saacado yarun baan la joognay. Midda kale anigu gabadha yaraad sheegaysaan ma arkin, gabadha weyn baan arkay, waan jeclaaday. Aabihii hooyadii waxay ku yidhahdeen ama gabadha yar guurso ama reerkaasi gabadh ay dhaleen iska ilow. Marka wuxuu yidhi bal aabihii baan u tegayaayo waxaan odhanayaa gabadha yar gabadha weyn iigu bedelday. Isagoo khajilsan oo yaxyaxsan buu odaygii u tegay. Adeero, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay. Wuxuu hayo madaxa foorfooriyaba. Aabihii wuxuu ku yidhi bal dee ii sheeg adeer, maxaa kugu dhacay, maxaad aragtay? Wuxuu yidhi waxaan rabaa Rawaan gabadha ka yar inaad iigu bedeshid. Markaasuu yidhi cafwan cafwan, Rawaan gabadha ka yar baan kuugu bedelaa miya? War gabdhahayga marka la kala bebedelanaya macnaha alaab miya? Shay baad qaadatay, gurigaad geysay, wuu kusoo cajabin waayey, waad soo celisay. Markaasaa inta dee shayga dukaanka loo celiyaa la dhahaa shaygan kama heline, ku kale iigu bedel. Wuxuu yidhi gabdhahayga masaasoo dhan uma raqiis umaaha buu dhahay, waad edab daran tahay, mana xishoonaysid, maxaa kaa qaldan? Soo gabadhayga baad soo doonan kuma siinin, ama gabadhaas guurso ama iska ilow buri, wax gabadhaan dhalayba kuma siinaye, gabdhahayga ma kala bedelanaysid. Seen anu gabdhahayga intaan hor tago aanu idhahdaa gabadha weyn ninkii soo doontay wuxuu yidhi tayar hala iigu bedel, waxaasee caqli ku tahay? Midda kale wuxuu yidhi anu gabdhahayga ilaa ay gabadha weyne guursato midda yar nin maba siinayaba, xataa hadduu nin tayar soo doonto ma bixinayo ilaa ta weyn la guursado. Wiilkii wuxuu yidhi haye haye adeero, raalli aho, waxaasoo dhan hooyaday aabahay baa ka dambeeyey, hooyaday baa tiri gabadha weyn iska daayo gabadha yar guurso, anu gabadha yar maba arkin, gabadha weyn baan arkay oo aan ka helay, bas dee arrintu sideedii bay inoo ahaanaysaa, gabadha weyn baan guursanaya. Laakiin wuxuu yidhi haddaan gabadha weyn ku adkaysto waxaan ka baqayaa aniga waalidkay inaan kala dhimano, ee hadhow xilliga arooska uu dhacayo gabadha kaasoo doonanayo meherka uu dhacayo, haddaan anuu keligay ku imaado waalidiintay iga soo hadhaan, yacni layaab iyo qariib yeena kugu noqonin, waayo waalidkay ma rabaan gabadha weyn. Wuxuu yidhi dhib ma leh, waalidkaa waan arkay, hadday kuleeyihiin gabdhaha kala doordooro, midda weyn iska daayo midda yar dooro, way qaldan yihiine, keligaabaan gabadha ku siinayaaye hala gaadho waqtigii aan ku ballannay meherku inuu dhaco. Wiilka hooyadii aabihii buu ku laabtay oo wuxuu yidhi odaygii wuu ila yaabay oo wuu isoo diido, wuxuu yidhi gabdhahayga ma kala doordooranaysidee, midaad iga soo doonatay ku ekow ama dee iska ilow gabadhaan dhalayba inaad guursatid. Haye, waxaa yidhi adiga go'aankaagu muxuu yahay? Dee wuxuu yidhi an Rawaan baan guursanaya. Hooyadii waxay tiri markastoo ima maqashay, haddaad Rawaan guursatid laa waana ku dhalin, walaa wiilkaygii baada ahayn, ismaba naqaanay tiri, hooyana kuuma ihi wiilna iima tihid, waan kala go'aynaa, isma naqaano, gurigeygana ma soo dejin kartid. Markii hore waxaa la qorsheynayay wiilkani markuu guursado in gurigan gabadhiisa lasoo dejiyo, guriga qayb dhan baa la siiyeyoo dee iyagoon gabadh bahaynin bay waxay heshiis kusii ahaayeen gabadha uu guursan doono in gurigan lasoo dejin doono. Waxaa la yidhi gurigan nama soo dejinaysid, meelaan joognana ma soo istaagaysid, Rawaan guurso u go, isma naqaano. Wuxuu yidhi waayahay, Rawaan baan guursanayaa, waan u go'ayaa. Muddo kadib reerkii buu ku noqday, Abu Rawaan buu ku noqday, gabadhii baa la siiyey, waa loo meheriyey, arooskoodii baa dhacay, meel gaaray degeen oo gurigii hooyadii aabihii ka fog. Cabaar kadib hooyadii aabihii buu u yimiday, dee wuu la heshiiyey, wuu iska sasabay, wuu soo salaami jiray, laakiin gabadha uu qabo iyo guriga uu degan yahay iyo arooskiisa iyo waxaas dhan aabihii hooyadii may soo agmarin. Gabadhii ahayd Rawaan way maqashay sodohdeed inay nacab tahay, ileen arooskiiba faamilku kamay soo qayb gelin, sodohdeed inayna rabin way maqashay, cuqdad bay u qaaday, saa'id bay u necbayd. Hooyadan Nusayf hooyadii ahna laftirkeedu maba arki karta gabadhan Rawaana, lama garanayo waxay ku nacday. Gabadha yar guursasay u lahayd markuu wiilkeedu diiday gabadha weyn way nacday, gabadha weyne ee Rawaan ahna sodohdeedu way nacabtay, cadaawad baa ka dhexan jirtay labadooda. Gabadhii ahayd marka Rawaan waxay ku curubtay gabadh, kadibna waxay dhashay wiil, kadibna waxay dhashay gabadh. Saddex ilmood xilli ay haystaan oo iska wanaagsan yihiin oo ninkii Nusayf ahaa Nusayf isagiyo dee waalidkii ay heshiis yihiin oo waalidiintii uu u tago, laakiin waalidku gurigiisa ayna imanin, gabadha Rawaanina guriga waalidka ayna tegin oo weli ay kala go-an yihiin oo xidhiidhkooda reerka uu kala aad u kala fog yahay, baa waxaa isku dhacay ninkii ahaa Nusayf iyo gabadhii ahayd Rawaan. Isku dhac, maxay isku dhacayaan marka?
Isku dhacdee aan nihaayaba lahayn. Maanta way isdagaalayaan, beri way isdagaalayaan, subaxii markuu sii shaqo tagay waa u dagaal, galabkii markuu shaqada ka yimaado waa la isdagaalaya. Yacni isfaham daraa ku dhacday. Waxay noqdeenba laba qof oo aanba isfahmayn, wan iyo waraaba maa la dhihi jiray. Labadaa qof wan iyo waraaba isku noqdeen, ismaba fahmayaan, ismana furayaan oo ma kala tegayaan, ismana fahmayaan. Hadday ku tiraahdo gabadhii marka ma wada noolaan karno, waa kanoo khaati bilahi baan kala taaganay, aan isfurno, wuxuu leeyahay ordo maxkamadda tag oo dalba furiin. Iyaduna waxay leedahay may, adigu maxkamadda tag oo dalba furiin. Mid walba midka kaluu rabaa inuu maxkamadda tago oo furiinka uu dalbado. Midna ma rabo isagu yacni inuu maxkamadda tago. Gabadhuna ma rabto, isaguna ma rabo, lamana heshiinayo. Hameenkii waa u dagaal, galabkii waa u dagaal, subaxii waa u dagaal. Yacni dad waxay noqdeen dhib badan oo noloshoodiiba mashaakil iyo mushkilad meedhan bay noqotay. Ilmihii afraad uurkiisa yeelatay gabadhii ahayd Rawaan, iyagoo isku dhacsan oo si u qaab daran bay ilmihii afraad uurkiisa yeelatay. Sidaa ilmihii markay u dhashay oo gabadh ah, ilmihii afraad oo gabadha bay waxay tiri isbitaalka intii laga soo saaray gurigii la keenay. Sidaa gurigii markay u timid bay ninkii waxay ku tiri ilmahan xunkaa ma arki kariyo, qaado, waa ilmihii yaraa hadda dhashay oo gabadh ah. Wuxuu yidhi markaas seen dhahaa ilmaha yar anuu adaa dhalay. Waxay tiri ma arki karo ilmahan, mana taabanayo, naasna ma siinayo, mana rabo. Ilmihii intii hore ilmeen kuu dhalay kuu koriyey baaba khasaare ka taagan, ilmo dambood dhashay maba taabanayo, maba korinayo, oo adu soomaad dhaleen. Hay waxay tahay halkaasay u taalo marka ilmaha yar ha ku dhinta dee, anu ma taabanayo, naas ma siinayo, ma daryeelayo, maba arki karo. Maalmihii u horreysay inay iska leedahay buu u malaynayay. Markuu arkay inay ka dhab tahay, inayna taabanaynin oyna naas siinayn, oy dee ka run tahayba, ilmihii yaraa gaajo iyo dayac iyo de wasakh iyo darxumo ay u dhiman gaadhay buu qaaday, wuxuu geeyey gurigii hooyadii. Wuxuu yihi hooyinkaar baa igu dhacday, xaaskayga say u joogtayba waxay noqotay gabadh uquba ku dhacday oo waalan, waxbaa ka qaldan, wax ku dhacay ma garanayo. Ilmahan markay dhashay waxayba soo istaagtay ma arki kara ilmahan, hala i dhaafiyo, maba taabanay, saasba umaba taabanayay soo istaagtaan oo ilmahan ma doonayo, ee ilmahan hooyo ii hayo ii kori. Hooyadii dee maxay samaysaa? Haye unbay tiri waayahay dee hooyadii dhashay ilmaha nacday anaa korinaya. Maamadii ilmihii yaraa ha koriso, waa ilmo yaroon dee naasna loo hayn, caano sanaaciya hala siiyo, ha ku rafaado. Say ugu rafaadaysay ad gabadhii yareyd maamadii way korisay, waxaa loo bixiyey Farax. Labadoodii sidii unbay isku dagaalaan, mana kala tagaan, mana heshiiyaan. Gabadhii yareed say maamadii u korinaysay waxay soo gaadhay da'da 5ta sano. Gabadhii ahayd Rawaan waxay aragtay gabadhii yareed oo inta la koriyey oo maamadii korisay oo soo weynaatay, 5 jir noqotay, maamada dee saa'id ay u jeceshahay, gabadha yarna ay maamada jeceshahay, oo dee gabadha yari ayba isu malaynaysa inay maamadani dhashay, ila hooyo kaleba may arkin, maamadana soo korisay soo maaha, oo diiday naas inay siisan hooyadeed way diiday, inay taabatan way diiday. Yani anu waxaan arkay hadda ka hor, aan idinka dhex galay cafwan, gabadh Soomaaliyeed baa waxay guursatay nin, laba gabdhood bay u dhashay. Ninka iyo aabihii iyo hooyadii iyo reerka dhan waxay aad uga dareemaysay inay gabdhaha necab yihiin oo ay wiil rabi lahaayeen. Gabadhii waxay dhashay wiil da'dii saddexaad. Wiil markay gabadhii saa u dhashay bay reerkii kala badbateen dee, oo de boqolaal 50 hadiyadood ay keeneen, alla wiil baa dhashay, alla wiil, wiil, geb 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 geb. Gabadhii maxay samaysay? Waxay ku dhaaratayba hadda ay ku dhaaratay kitaab qur'aan ku martay inayna wiilkaa yar taabanaynin, naasna ayna siinayn. Waxay tiri markaan gabdhaha dhalayay si ayna ii daryeelaynin, iigu farxaynin, ii soo booqanaynin, iigu imanin ba hadda hareerahayga u yaacyaacayaan. Ay naas u keenay tiri, marka anigu naas ma siin. Gabadhii intii wax walba lagu sameeyey waan arkay, wax walba oo xataa la yidhi lacag baa lagu siinaya, si kasta sheekh iyo shariif la iskugu keenay, inay cunugeedii yara naas weydiiday. Wax walba intii lagu sameeyey weydiiday. Ilmihii yaraa sidii buu ku koray naas la'aan, ayadii baa korisay, way ka dhaaratay. Mar dambe oo cunugii uu weynaaday, uu 7 jir yahay baan arkay iyadoo haysata cunugii ay naaska uga dhaaratay. Anaa weydiiye oo ku iri sabab soo maxay ahayd, ilmaha yar xaq uma lahayn inuu naaskaaga nuugo, maxaad u diiday? Waxay tiri reerkanaan la ficiltamay. Wiilka sidii buu ku koray naas la'aan, way ka dhaaratay gabadhii. Waxay tiri mana taabanayo, mana haynayo, naasna ma siinayo. So wiil intaan idiin dhalay isuma malaynaysaa inaad idinku wiilka keenteen, naas u keena dee wakaasi. Marka gabadhii ahayd Rawaan markay aragtay gabadheedii oo weynaatay oo 5 jir ahoo maamada sidaa u daba socoto, maamadii gabadha ay isku faraxsan yihiin oo maamada xataa keligeed bay guri deganeed, wehel ay heshayba oo ilmihii yaraa ay ilmo yar ka dhiganayso, bay waxay ku tiri odageedii haddana iisoo qaad gabadheydii yarid, waan rabaa. Hooyadaa waxayba u malaynaysaa inay iyadu dhashay, gabadhaydiiday ku haysaa maanta dhan, way ku faraxsan tahay, hadda iiga soo qaad. Kama soo qaaday buu soo odaygii tuuray. Markaa saa u dhashay islaantii korsatay baa leh dee oo hooyo uu kaagama soo qaaday. Wallaahi waxay tiri dad gabadheedi iisoo qaadi weydo waxaan idinku dacweynayaa booliiska, waxaan leeyahay maamadana gabadh yar bay iga xaday, xoog igaga haysataa. Markaasaa hooyadaa la xidhi, ilaan gabadheeda yar anaa dhalay.
Naasoo adigii tuuray, aan tuuro soo ma dhalin, ama gabadhayda iisoo qaad ama waan idin dacweynaya. Waxaan leeyahay maamadana gabadh yar xoog igaga haysata. Ninkii wuxuu sameeyey uu garan waayay. Haddana hooyadii buu u tegay, wuxuu hooyo inkaar baa igu dhacday, waxaan sameeyey ma garanayo, uqubaa igu dhacday, ilmaha yarkaa keen. Waxaan ku u celinayaa islaantii dhashay. Waxay tidhi islaanta dhashay ilmaha yar saa'id bay ani ii neceb tahay, cuqdad bay ii qabtaa, waxay ilmo yaroo maalinkaa la dhalay iigu keenayso oo markaan koriyey koriyey ilmihii yaraa 5 sano uu gaadhay ay haddana iiga qaadanayso, yacni waa nacayb ay ani ii qabto. Dhib malay tiri marka ilmaha yarkaa waan ku siinayaa, kaxayso u geeday, wax kaloo sameeya ma garanayo. Dacwad iyo booliis hadday arrintu gaadho waa wareer iyo ceeb iyo fadeexade. Cunugtii yareed baa la soo celiyay ahayd Farax. Waxaa lagu soo celiyay gurigii hooyadeed iyo aabaheed. Waa 5 jir, iyadaa marka reerka u yar, ilmo kale may dhalin. Labadan qof way isqabaan, guri bay wada degan yihiin, laakiin dee waa laba qof oo khaati bilaahi kala taagan. Cunugtii yareed markii la soo celiyey, Rawaan waxay ula dhaqantay markaas sida inayna dhalin oo kale, yacni sida ilmo yaroo ay aayo u tahay camal, sida ilmo yaroo ay saa'id u neceb tahay. Dee ma daryeelayso, tima kama hagaajinayso, uma qabaynayso, dhar nadiifa uma gelinayso, wayna dilaysaa 24-ka saac. Mar walba waxay leedahay waa ilmo xumo bilaa tarbiyada, waxaa soo tarbiyaysay ayeedeed, tarbiya xumada waxay ka keentay ayeedeed, ayeedeed inkaarta qabtay baa halaysay, ayeedeed baa saan tiri. Ilmihii yaraa maalinkii 15 jeer bay jugaynaysaa oo dilaysaa. Ninkii hadduu la hadluu yidhahna ilmaha yarkaa daa walaalay, adaa dhalay, waa ilmahaagii. Waxay leedahay haa, ilmahan yarkaa hooyadaabaa soo halaysay, tarbiyada hooyadaabaa ka halaysay, adi xataa bilaa tarbiyaa tahay. Xilligaasi haddana labadoodu isdagaalayaan, ilmihii yaraayo khaatiyaan taagan oo xataa dariska iyo dadka qaraabada iyo dadka dhan ay arkaan, ay u jeedaan ilmaha yar siduu ilmaha kale uga duwan yahay, siduu u bahdilan yahay, sida aan bilaa nadaafad u yahay, sida ilmaha yarka timaha aan loogu hagaajinayn, u dayacan tahay cunugtan yar. Oo qofkii la hadlay yidhahdo cunugta yar maad hagaajisna, waxay leedahay waa cunug yaroo madax adag, ayeedeed baa tarbiyada ka hadlaysay, waa bilaa akhlaaq, ima maqlayso, madax looma hagaajin karo, looma qabayn karay leedahay. Cunugtii yareedna waxaa ku dhacday cuqdad. Le si kasta ilmuhu ha u yaraado, waa 5 jir, laakiin siday hooyadeed ugu daran tahay, bilaa naxariis u tahay, dee way dareemaysaa. Waxay sidii ahaadaanba labadii qof maalin maalmaha kamid a xilli habeena ayaa waxaa isku dhacay ninkii ahaa Nusayf iyo gabadhii Rawaan ahayd. Markay isku dhacaan marka labadoodu, Nusayfku wuxuu samayn jiray intuu guriga iskaga baxo wuxuu iska soo seexan jiray guriga hooyadii ama dadkaas asxaabta uu leeyahay guryahooda ama meelaha. Intuu soo warwareego xilli dambe markuu is yiraahdo way seexatay midii uqubada qabtay, iyo xilli dambe wuxuu iman jiray guriga. Habeen habeenada kamid ay isku dhaceen, wuxuu is yidhi iska bax, sidii caadiga ahayd ba ileen wuu iskaga baxa guriga markay isdagaalaane. Albaabka intii isku gudubtay waxay tiri carbax, mar allaale markaan kugu buuqeen horta aniga adi isku dhacna, maxaad guriga uga baxdaa? Qayladaada wuxuu yidhi ka cararayaayo, waxaan rabaa banaanada inaan kusoo nasto, dee ileen gurigayga kuma nasan karo, waa kan adaa joogo, adiguna waxaa tahay masiibe. Waxay tiri ma baxays, marka ii dhegeyso, qayladayda iyo canaantayda oo dhan waad dhegaysanaysaa caawa. Markaan saas kugu qayliyaba inaad albaabka ka baxdaabaad u barataybe. Maxaa ku yidhi marka, maxaa kugu dhacay oo maxaad la qaylinaysaa, maxaan kuu sameeya? Waxay tiri waxbaan u baahanahay, waxbaa naga dhammaaday, lacag baan rabnaa, dembigan adiga gashay, maxay baad samaysay, sidanaad yeeshay, yayayay say ugu qaylinaysa. Albaabkiina iyadaa ku gudban oo waxay ku tiri ma bixi kartid. Dharbaaxa intuu dhagaha ku fujiyey buu ku yidhi naanooga baydh albaabka, qayladaada ma dhegaysan karnay, aan kaa baxnoon banaanada kusoo nafisna, madaxa noo soo degay. Dharbaaxo indhaha ku dhuftay, albaabkii saas intuu u kala tuuray buu iska leexiyey. Markuu sii baxay wuxuu ku yidhi marka wallaahi dhowr saac kadib baan soo noqonayaa, haddaan kuu soo laabto adoo soo jeeda oo haddii hal kelimad i tiraahdid markaan soo laabto inaan kau kaasiinaya, naftii baad ii keentay. Wuu iskaga tegay. Wuxuu soo maqnaa muddo ilaa iyo 4 saacadood guriga ka maqnaa. Xilli dambe kowdii hameenimuhu guriga kusoo laabtay. Sidaa markuu albaabkii usoo furo gurigii yimid buu wuxuu arkay islaantii Rawaan ahayd oo daaradda dhex taagan oo sugaysa. Waxay tiri haye, soo kumaad dhaaranin markaad soo noqoto, haddaad ii soo noqoto anoo soo jeedo hal kelimad aan ku idhaahdo kula hadlay inaad idilaysa? Waxay tiri kaale idil, inaad idishid baaba rabaaba caawa, waxaad samayn karto iyo awooddaada intay gaadhsiisan tahay baaba rabaaba inaan ogaado, anaabad ii dhaardhaaran miya? Way ku buuqday marka, ilaan isaguna markuu sii baxay buu ku dhaartay hadduu markuu soo noqdo ay la hadasho inuu dilayay. Wuu dilay marka, wuu gacan qaado, waa la isdagaalay, way qayliyeen labadoodiiba. Carruurtii way soo kaceen, afartii ilmoodba way soo tooseen, way soo ag istaageen, dee way ooyeen ilmihii markay arkeen aabahood hooyadood isdagaalaya. Gurigii dhanaa wuxuu noqday qaylo. Deriskii baa maqlay. Nin deriskooda ha u yimid oo albaabkii kusoo garaacay, waryaa Nusayf, albaabka fur, war albaabka fur. Nusayfkii baa albaabkii furay. Albaabkii markuu sidaa u furay buu wuxuu yiri marka maxaa dhacay, mid waalantii, maxaa saqbarkan isla dagaalaysaan? War soo bax buu yiri, kasoo bax guriga. Ciyaalkii way qaylinayaan, gabadhii way qaylinaysaa, xaafadii dhaneed waxay noqotay fawdo.
Wuxuu yidhi marka soo dhaaf guriga, ka soo bax gabadhan iyo ilmaheeda soo dhaaf, kaalay oo banaanka usoo baxo. Wuxuu damcay inuu jiidada uu banaanka guriga uga saaro. Ninkii oo Nusayfkii bixinaya bay iyadii markii sidaa loo kala qabtay halkan oo kale taagan tahay Rawaantii waxay aflagaadaysay Nusayfkiiba, hadalla xunxun aflagaada ah ku tiri. Nusayfkii ninkii hahayay intuu kasoo fakaday buu u yimid oo wuu tumay, haddana jugo ayuu ku dhuftay. Ninkii dariskii marka wuu dhaariyay, wuxuu yidhi Ilaahay baan kugu dhaariyay, soo bax guriga, ka soo bax. Wuu kaxay ninkii dariska, gurigiisii buu geeyey. Iyadiina waxaa lagu yidhi albaabka soo xidho, iska seexo, ninkan annagaa kaa kaxaynayne. Ninkii dariskaa gurigiisi geeyey wuxuu yidhi war kaale, aniga caawa gurigayga iska joog. Ninkiibuu marka u warramay oo wuxuu yidhi nin inkaar baa igu dhacday, islaantaydu waa islaan xun, naftii baa i haysa, waxaan sameeya ma garanayo, adduunkan ku cadaabanahay, hameenkii ma seexan karo, maalinkii oo dhan anoo shaqo ku maqan markaan imaado xataa gurigayga hal saac bes kuma nasan karo, maba nasan karo. Wuxuu yidhi haba nasanin in la ii qoray baabad u malaysaaba fiiha abadan. Islaantaydu inkaar bay qabtaa, hadda xilligaan shaqo tegi lahaa saacado yar baa ka dhiman. Hadda wuxuu yidhi ma seexan karo, madaxii bay iga gashay, way i wareersay. Wuxuu yidhi raalli ahow, shaydaanka iska naar, berri baan ka wada hadlaynaa, bal adiga islaantaadii waxaa idinka dhexeeya iska seexo. Reerkii dariska qolkoodii fadhigaa la seexeeyey, ninkii wuu seexday. Subaxii sidii buu hameenkii ku seexday. Subaxii waagu markuu baryey baa waxaa soo istaagay banaanka baskiisii shaqada geyn jiray. Bas baa shaqada geeya oo dadka wasaaradda uu ka shaqeeyo oo dhan bas baa guroo shaqada geeya, kadibna soo celiya. Baskii isaga shaqada geyn jiray oo banaanka taagan oo xiimaya markuu maqlay wuu isdiyaariyey, deg deg buu u labistay. Ninka dariska gurigiisuu ka labistay, wuu iska diyaariyey, wuu baxay, baskii buu koray, wuxuu aaday shaqadiisii. Baska shanqadhiisii xiinkiisii markay maqashay midii Rawaan ahayd waxay soo istaagtay albaabka, way fiirisay, waxay aragtay ninkii Nusayf ahay oo baska koray oo tagay oo shaqadiisii aaday. Sidaa markii u tegay ninkii ayay soo oroday islaantii Rawaan ahayd, waxay soo gashay qolka ciyaalka. Ciyaalkii oo jiijiifay u timid. Gabadhii ciyaalka u yareyd ee ahayd Farax, waa gabadhii ay diidaysay inay naaska siiso ee ayeedeed ay korinaysay. Gabadhii yareyd intay soo qaaday bay la soo orday, la soo gashay jikada. Baa waxay leeyihiin marka reerkan oo guriga dhexdiisa ugu yaala jikada agteeda, albaabka jikada agtiisa ceel ay biyaha ka cabaan. Yacni waqtiyadii hore 90-meeyadii iyo 80-meeyadii tuumbooyinkan meel walba iskaga jiray saan waxaan uma jirin. Hadday jireen xataa reerkaas xilligaas gurigooda tuumba uguma jirin, ceel baa ugu jira, biyaha ceel bay ka cabi jireen. Ceelku marka jikada agteedu ku yaalaa. Ceelka waxaa kor saaran dhagax weyn oo shamiito ah oo dee afka lagaga dado, xilliga laga dhaansanayana la iska leexiyo. Ceelkii intay wixii ku dadnaa ka leexisay oo markay ka jiidaysay ceelka daboolka ay cunugtii yaray toostay sastay, markay is aragtay dee iyadoo ceel lala kor taagan yahay oy qayliday maamo maamo maama iyadoo le waxay ku riday ceelkii. Gabadhii yarayd ee carruurteeda ugu yarayd ee Faraxayd bay waxay ku riday ceelkii. Acuudu billah, hooyo ilmaheeda ceel ku ridaysa. Adduunyada waxaan la arag maba jiraba horta iyo waxaan la maqlaynin. Ceelkii markay cunugtii yareed ku riday, ceelku dee waa ceel dheeroo biyo laga cabiyo, ilaa 6 mitir iyo 7 mitir iyuu qodan yahay. Midda kale wax nus mitir dhan ama 1 mitir ku dhowaad waa biyo. Biyihii bay cunugtii yareed ku dhex dhacday. Marna biyihii bay marka ku dhex dhacdaa, marna kay kor usoo baxdana way qaylidaa, maama maama bay ku qaylinaysaa. Dhagax weyn intay banaanka kasoo qaadatay bay tiri maxayba meesha uga dhex qaylin ba ha iga aamusto. Dhagaxiina markaasay ka dabageysay cunugtii yarada, tiri madaxa kaga dhaco. Dhagaxii markuu cunugtii yareed ku dhac, dhagax dee saa'id u weyn buu ahaay. Dhagaxii iyo cunugtiiba biyaha salkoodii bay isla tageen. Cunugtii yareed dee way aamustay, shib goor dambay dhimatay oy nafti ka baxday, biyaha korkooda soo martay. Aayar intay oroday haddana oy qolkii ciyaalka gashay, oy gabadhii ciyaalka u weynayd markaa ilaa 10 jir meelahaas toosisay bay waxay tiri naa kac, iyadoo qaylinayso ooyeyso, naa toosnaa warmahay siday, kaca kaca, maxaa dhacay? Aabihiin gabadhii yareydee Farax buu wuxuu ku riday ceelka. Gabadhii yareed ha yaabto, maxaa tiri hooy, maxaa tiri? Aabahaabaa gabadhii yareed ceelka ku riday. Gabadhii way oyday, carruurtii kale way tooseen, way ooyeen, ceelkii bay soo dul istaageen, way fiiriyeen, waxay arkeen gacan yar iyo lug yar iyo wax dee biyaha korkooda saas uga soo jeedjeedo, way fahmeen inuu meesha ilmo yar ku jiro. Carruurtii way ooyeen, way qaylay isku dareen. Iyadii ahayd Rawaan way qaylinaysaa, qaylo dhulkaysaa ugu galgalanaysaa, la tallaayay, ba'ayay, jabayay, hoogayay day ku haysaa. Cunugtaydii yareed ceelkuu ninkii igaga riday. Ninkii warba ma haya, waxaasoo dhan war ma haya, shaqadiisiibuu iska aado, uu maqan yahay, wuxuu ceel ku ridayna ileen ma jire. Gabadhii Rawaan ahayd way orday, saldhigga booliskay tagtay. Waxay tiri ninkaygii baa cunug yar oo carruurteeda cunugtii u yareedoo 5 sano jirta ceel igaga riday, hala iisoo gurmado. Xilligii baa la yimid meeshii, waxaa la isku dayay ilmihi yaraa in lasoo badbaadiyo, ceelkii laga soo bixi. Ilmaha yar dee waa ilmo saacada ka hor ay ceelka ku rido, dhagax ay ku dhufatay oo ay dhimatayba, ay hubsatayba inay dhimatay.
Ceelkiibaa cunugteeda laga soo bixiyey, dee waxaa la arkay inay dhimatay, meyta, weliba madaxana ay jugi kaga taalo, biyihiina dee ay ku dhimatay. Waxaa la yidhi ninkaaga aaway? Waxay tiri sida qof aan dembi gelin buu ayr wuxuu iska aaday shaqadiisii intuu cunugteeda ceel ku riday. Ninkiibaa waa laga daba tegay, meeshii wasaaraddii uu ka shaqaynayay baa loogu tegay, waa lasoo qabtay, waa lasoo xidhay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Sug baa la yidhi, waxaa dhacay saldhigaad ku ogaan doontaa, mujrim yahow, intaad carruurtaadii yareed ceel ku riday baad annaga maxaa dhacayna leedahay miya? Ninkii waxaa la keenay saldhiggii booliska. Saldhiggii booliska waxaa iskugu yimid isaga dadkiisii, qaraabadiisii, dadkii deriska, Rawaanta dadkii walaalaheed, hooyadeed, qaraabadeedii, dad badan ba waxay joogaan meesha saldhigga. Waxaa laleeyahay ninku miyuu waalan yahay? Ninku muxuu ilmaha ceelka ugu riday? Maxaa ka qaldan? Siduu ahaa? Wuxuu waa ninka xune dembiilaha, waxaa bilaa naxariista, waxa aflagaado dadka kasoo baxaysa waad yaabtaa. Ninka indhuhuusaa u taagay, waxba ma fahansana. Markii saldhiggii la keenay baa inta meel la fadhiisiyey baa la yidhi haye, sababta aad ilmaha yar ceelka ugu riday muxuu yahay? Markaasuu wuxuu leeyahay ilma maxaya? War gabadhaada yar aad ceel kumaad ridin? Gabadhee alama gabadhaan dhalay baa ceel lagu riday, gabadhee ceel lagu riday. War markaasaa la yiri dambiile, alla muxuu kani munaafiq yahay, intuu ilmihiisi yaraa ceel ku riday buu wuxuu iska dhigayaa qof aan waxba ogeyn. Ninkii wuxuu yidhi ilaahay baan idinku dhaariyey, si fiican wax ii fahamsiiyey, ma ilmo yaroon anigu dhalay baa ceel lagu riday? Markaasaa la yidhi haa, waa gabadhee, gabadhee lagu riday. Dee gabadhee carruurtaada u yarid ma farax alla tala-ay. Cunugta yarta ah saa'id buu u jeclaa isagu, hooyadiina saa'id bay u jeclayd, gabadhan Rawaan ahina saa'id bay u necbayd. Ma garanayo waxay ku nacday, waa taxtaa naaska u diiday. Ninkii wuuba qaraacmayba, hadda wuu qaraacmay, taagniduuba ka dhici gaadhayba. Ma gabadhaydii Farax baa ceel lagu riday? Yaa ku riday? Waxaasoo dhan wuxuu yidhi waa Rawaan, masiiba ala kugu rid, waxay ogtahay inaan gabadheer saa'id u jeclahay, anay rabtaa inay iga aargoosato si ay aniga qalbigayga u gubto iyo qalbiga hooyaday bay gabadheer ceelka ugu riday. Waxaa la yidhi adu gabadha ceelka kumaad ridin? Mayuu yidhi, kuma ridin, mayo mayo mayo. Waxaa la yidhi waa in maxkamad deg deg lagu saara, dambiilo weyn baad gabadheer baad ceel ku riday. Wallaahi kuma ridin buu yidhi, ani waxaa ku riday haddii gabadheer ceel lagu riday oo dhimatay waa hooyadeed buu, qof kale ma ah. Hooyadii way qaracansan tahay, meeshanay saas u galgalanaysaa, waa la qabanayaa, waa loo tacseynaya, iska samir, samiriya iimaan Allaha ku siiyo baa la leeyahayba. Saas marka loo fiiriyo dee waxaaba ka muuqdaba murug iyo oohin iyo qaraacan, wax gabadh ceel ku ridayba uma eka. Waxaa la yidhi marka yaa been sheegaya, yaa run sheegaya? Adaa waxaa la yidhi ku riday gabadha ceelka. Iyadii baa la rumaystay, isagiina waa la rumaysan waayey. Wuxuu yidhi gabadhayda iyadoo miir qabta oo nool xalay markaan aniga islaanteydu isdagaalin oo carruurtayda dhan afarta cunugba, yani carruurtayda dhan ay daaradda saa u taagtaagan yihiin baa gurigayga wuxuu iigu dambeysay, saakana gurigayga maba tegin. Dee wuxuu yidhi anu carruurtaydoo wada joogto xaadir ah, wax ceel lagu riday iyo wax si ka yahay midna ku jirin baa gurigayga iigu dambeysay. Makhraati baan haystaa, ninka dariskan xalay gurigiisa seexday, ninkaas dariskan xalay gurigiisa seexday baaba ii og buura makhraati iiga ah inay carruurtaydoo dhan xalay daaradda taagtaagnaayeen aniga xaaskayga markaan isdagaalaynin. Ninkii baa la keenay, waxaa la yidhi haye bal waran. Wuxuu yidhi ninkan iyo xaaskiisa xalay isdagaalay xilli saqbarhkii kowdii habeenimii wax la jira anaa u tegay, ninkaan soo kaxeeyey, xaaska iyo afarta ilmoodba daaraday dhex joogeen bur markaan isaga soo kaxaynay gurigaygu seexday, saakana gurigaygu ka shaqo tegay. Waxaa yidhi saaka inuu gurigaaga ka shaqo tegay yaa labadiina mooyin makhraati kale ood haysataan? Ninkii Nusayfa wuxuu yidhi baska dhan iyo dadka saaran baa makhraati iiga ah, saaka markaan baska soo raacayay inaan guriga dariska ka soo baxay ee aana gurigayga kasoo bixin. Dadkii baska saarnaa baa la weydiiyey, dadkii baska saarnaa oo dhan way u makhraati fureen. Dadka baska saaran yaa ka mid ah? Rawaan aabaheed. Ninka baska waday iyo dadka isla shaqaynayeen Nusayf ee baska saarnaay oo dhan waxay dhaheen anagu sababta ma garanaynin, laakiin guriga darisku kasoo baxay, saaka gurigiisa kamuu soo bixin. Waxaa la yidhi marka khalaas, adigu dambiile ma tiide, waa islaanta. Islaantii baa lasoo qabtay, dee dadku way yaaban yihiin. Waxaa la yidhi marka sabab leesh, adigu hooyo nooceeya baa tahay, sideebaad ilmo aad dhashay ugu ridi kartaa ceel oo haddana ninkaaga weliba dembiga aad ugu nabi kartaa? Ma si aad ninkaaga dembi uuna lahayn u kor saartid baad ilmo aad dhashay ceel ku ridayso? Adu ilmahaagii aad dhashay ma aha. Say macquul ku tahay oo qof ma bini aadan nooceeyaa tahay, adi ilmahaad dhashay baad ceel ku ridaysaa si aad qof kale dembiga korka uga saartid? Naxariista xaggee kaa aaday? Seed hooyo ku tahay? Maxaa ku helay? Markay is aragtay dee inay baxarka ku jirto, ina cidna aaminin, ninkiina uu makhraatiyaal keensaday, bay waxay tiri dhegeysta, markaanu haddaba runtaan idiin sheegayaa sababtaan cunugteyda ceelka ugu riday iyo sababta aniga ninkaygu aan 24-ka saac isu dagaalno iyo sababta aan u doonayay inaan ninkayga dembiga korka ka saaro iyo sababta xataa cunugta yaran ceelka ku riday markay dhalatay aan u nacay ee naaska ugu diiday, waxaasoo dhan baan idin sheegaya. Waxaa la yidhi hayee noo sheeg.
Waxay tiri aniga ninkan waxaan isku guursanay jacayl, waan isjeclayn, yacni isagaa iga helay, wuu isoo doontay, anna markaan arkay waan ka helay, guri baan degnay, nolol qurux badan baan wadaagnay. Saddex ilmood markay noo dhasheen oo intii saddexdaa cunug ay noo dhalanayeen weligay allahya aanan isdagaalin, xataa qoraxda halkaasi kasoo baxda kama soo baxda aanan iskugu imanin. Baa waxay tiri xanuunsaday anigu, meelahan qoorta baa waxaa iga soo baxay bay tiri wax oo ah nabar qanjidh ah. Nabarkii baan xanuun ka dareemay, isbitaal baan tegey, waa la ibaadhay. Dhakhaatiirtii baadhitaankii waxay aduway fahmi waayeen, cabaar baa la wadwaday baadhitaankii sidii loo baadhbaadhayay. Markii ugu dambeysay waxaa la yidhi waa kansar, nabarkan meesha kaagaga yaala waa kansar, waxaad u baahan tahay qalliin deg dega inaad gashid, haddii kale wuu kugu sii faafaya oo jirkaagu ku fidayaa. Qaliinka markaa ay galayso gabadhu lacag saaid u badan in lagu bixiyo weeyaan, oo dee lacag badan buu u baahan yahay. Ninkii waxay tiri Nusayfa mar allaale markuu sidaa uu ogaaday inaan xanuunsanahay oo qoorta uu kansar igaga dhacay oo qaliin u baahanahay, qaliinkaasina uu lacag badan u baahan yahay, wuu isbedelay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo anigu lacag ma hayo, qaliin kuuma samayn karo, anigu lacag ma hayo, iyo inuu dhaqanadiisii iyo tasarufaadkiisii oo dhan uu bedelo, siduu u dhaqmi jiray oo dhan buuba bedelay. Inuu yacni i cadaadiyo, biilka igu cadaadiyo, waxba anoo samayn iska kay canaanto, yacni mar walba nerfis inuu iga dhigo, aniga idaandaansado, i gardaraysa, si aan isugu dhacno aan isugu buuqno. Reerkayagu xataa waxay tiri way og yihiin inaan xanuunsanahay oo qaliin aan u baahnahay oo lacag aan u baahnahay. Mar walba marka wuxuu igu odhan jiray anigu lacag inaan kaa bixiyo ma awoodo, reerkiinu may kaa bixiyaan. Anna waxaan ku yidhi reerkaygu maxay iiga bixinaya, ama lacagta soo amaaho, ama yacni dhulalkaaga iyo guryahaaga gad, ama waalidkaa kasoo qad, adaa mas-uul igaho i qaboon, xaaskaagii ahay soo ma aha, oo carruurtaada hooyadoodaan ahay, aday dee mas-uuliyadeyda ku saaran tahay, adaa iga bixinaysid lacagta. Waxaan dareemay bay tiri marka inuu lacagta bixin karo, lacagtu way badan tahay, laakiin hadduu ugu talagalo wuu bixin karaa. Si kas ah buu u diidan yahay bay tiri marka lacagta inuu iga bixiyo. Si waxay tiri marka aniga isagoo aan isugu dhacno, dhexdayada isku dhaciyo buuq uu u yimaado, aan isu furno, oo markaan isfurno guriga hooyaday iyo aabahay aan ugu laabto, oo hooyaday iyo aabahay ay lacagta iiga bixiyaan, buu wuxuu bilaabay bay tiri marka mar walba inuu idhibo, igu xadgudbo, i aflagaadayo, i gardaraysto, i daandaansado. Marar fara badan baan isku dhacnay. Waxaan ku yidhi marka saan kuma wada noolaan karnay aniga adigu iyo haddaaba dee sidii wanaaggaan ku wada joognay, markaan sidaa u xanuunsaday haddaad bedeshay ood qof xun noqotay ood isbedeshay, iska kay fur. Wuxuu yidhi waayo waan ku furaya, waa diyaar, laakiin waa inaad maxkamadda tagtaa oo adigu aad dalbataa furiinka. Haddii gabadhu marka intay iyadu maxkamadda tagto furiinka ay dalbato, ninkan ah Nusayf markii gabadha la siinayay Rawaan ah, hooyadii iyo aabihii reerkoodu raalli kama ahayn. Gabadha aabaheed marka wuxuu yidhi marba haddayna ninkan waalidkiis raalli ka ahayn inuu gabadhayda guursado, waa in gabadhayda lagu meheriyaa meher laba qaybood ah, qayb muqadam oo gabadha marka la meherinayo la siinayo, iyo qayb lacag badan ah oo mu'akhara oo gabadha hadduu ninku furo uu siinayo. Marka hadday iyadu maxkamadda tagto oy furiinka iyadu dalbato, meherkii mu'akhirka ahaa waa inay cafidoy, ka tanaasushay, tirahda ninkan ma rabo, meherna kama rabay, hala iiga furo bes. Mar walba marka gabadha wuu dhibaya, wuxuu leeyahay maxkamadda tag oo furiin dalbo. Iyaduna waxay tiri lagama yaabana in markaad i dhibto anna waan ku dhibi uun, walle inaana maxkamad tegayn oo meherkeyga aanan saamaxaynin. Mar walba marka wuxuu leeyahay maxkamadda tag, ordoo furiin iga dalbo, haddii kale saan unbaan kuu dhibay. Iyaduna way dhibtaa, isaguna wuu dhibaa. Isagu marka muxuu rabaa? Gabadhan inay maxkamadda tagto, furiin dalbato, meherka ay ka cafido. Markuu furo lacagtii meherkeeda inay u baaqato. Markuu gabadha furo ee guriga hooyadeedii aabaheed ku noqoto, hooyadeedii aabaheed inay dhakhtarka geeyaan oo lacagtii dhakhtarka gabadha lagu geyn lahaana ay u baaqato. Munaafaqnimo iyo khaa'inimo heerkuu ka gaadhay. Wuxuu ku bilaabay marka gabadha inuu cadaadiyo, biilka inuu ku dhibo, inuu si u rafaadiyo. Ayaduna waxay tiri wax kasta hadduu dhaco waad dhibi kartaa ma ogi, meherna kaama cafinayo, furiinna ma dalbanayo, guriga hooyadii aabahayna kumaba noqonayo, gurigaaga uma dhex taagnaanaya. Waa sababtaasay tiri marka sababta habeeniyo maalin aan isu dagaalina, deriska, qaraabada, dadkoo dhan way ogyihiin. Maalinkii ugu yaraan malaha 6 jeer bay isdagaalaan, isu gacan qaadaan, isku buuqaan, isku qayliyaan. Waxay tiri cadaadiska noocaas anaku naga dhex taagan yahay oo isagu uu ileeyahay inaan kala tagnaan rabaa ee maxkamadda tago walaale furin iga dalbo, anna aan leeyahay kaama dalbanayo, baa waxaa ii dhalatay bay tiri gabadha afraad, cunuga afraad oo ah gabadha yar ee faraxa ee ceelka lagu ridayo. Ninka waxay tiri ciilkiiyo nacaybka aan u qabay ilmihii yaraa ee dhashayna waaba nacay, oo waxaan kuwan naas kuu siiyo kuu soo koriyey, abaalna iguma hay, sidoo lacag yaroo la igu qalay inaad iga bixisaa diidantahay, wallaahi ilmahan inaana naas siinayn. Saasaaban uga dhaartay bay tiri inaan cunugta yartaa naas ka siiyo.
Markii dambena waa la qaaday cunugtii, hooyadii buu u geeyey, way korisay maamadii, waa la soo celiyey. Gabadhii yareed markii guriga lagu soo celiyey, waxaaban dareemay bay tiri oo iska dhaadhiciyey inaana anuu cunugta yar dhalin. Yacni wax naxariiso hooyanimo umaba hayay tiri cunugtan yar. Sidaa markaan u eego in yaroo jixin jixi imaba galaysay tiri, yacni inaanaba dhalin bayba ila tahay, ilmo yaroo dariiqa laga soo kaxeeyey camal bay ila tahay. Waxay tiri sababtaas baan gabadheeda yartaa ceelka ugu riday, gabadha yartaa waa necbahay, isaga dartii baana u necbahay, isaguna wuu i dhibay, sababta uu ii dhibayana wuxuu rabaa inaan meherka ka cafiyo. Gabadhiina weli way xanuunsan tahay, dhakhtarna lama geynin, lamana qalin, weli nabarkii wuu ku yaalaa, way xanuunsan tahay. Laakiin nabarku nabar ilaa inta ilmaha yar la dhalay ilaa intay 5 sano ka gaadhaysa ku yaalay weyn, nabar dee si degdeg ugu faafa jidhkeeda ma aha. Marka la ogaaday gabadhii sababtay gabadha yar ceelka ugu riday iyo sababtay naaska ugu diidaysay iyo dagaalkooda sababta ka dambaysa, waxaa loo yimiday markaa ninkii ahaa Nusayf. Waxaa la yidhi haye arrintaasi ma jirtaa? Wuxuu jirtaa. Waxaa la yidhi marka gabadha xaaskaaga hadday xanuunsato, ilaan aday xaaskaagii tahay oo ilmo kuu dhalaysaay, hooyadeedii aabaheed iyadoo caafimaad qabtay ku siiyeenoo qarni horead kasoo kaxaysatay, soo adu inaad dhakhtar geysatid ma aha. 3 ilmood bay kuu dhashay, markay xanuunsanaysay xanuunka lagu ogaanayana ilmihii afraad bay caloosha kuugu waday. Wuxuu yidhi marka gabadhan hooyadeedii aabaheed ha ka baxsadaan lacagta hadday xanuunsan tahay, anigu hadday xanuunsato shaqo kuma lihi. Midda kale haddaad rabto inaad furtid dee meherkeedii maad siisatee, wuu badan yahay buuhi meherkeedu. Meherka saa u badan marka hadda inaad bixiso aadan rabin, markii hore maxaad u aqbalaysay? Waan rabay gabadha markii hore waan jeclaa, maadaama gabadha markii hore jeclaa meherkan mu'akharkee la ilaahay gabadha haddaad furto meherkaasaad siin doontaa waxba ilama ahayn, sababtoo gabadhaan jeclaa. Midda kale waxaa iga dhaadhacsanayd islahaa Rawaan weligaa iyo alaha ma nacaysid mana furaysid, oo meherkaa inaanaba bixinaynin baa niyadda ku haystay. Hadda maxaad u nacday? Hadda wuxuu ku leeyahay ma nicine, lacag badaan bay rabtaa oo dhakhtar lagu geeyo qaliin lagu sameeyo, lacagta intaa leeg anuu inaan bixiyo ma rabo, aabaheedii hooyadeed ha ka bixiyaan, kadibna maxkamadda ha tagto furiin ha iga dalbato, meherkana ha ii cafido. Yacni arrintii oo dhan isaga maslaxadiisuu kusoo koobay, meherna inuuna bixinin gabadhana uuna lacagaynin. Almuhim maxkamad baa la saaray labadoodiiba. Gabadhii Rawaan ahayd maadaamay xanuunsan tahay, waxaa la yidhi horta xanuun bay qabtaaba gabadha way xanuunsan tahay, si nafsiyana iyo jismiyanba way u xanuunsan tahay. Waayo ninkeedii saygeedii ahaa ee isjeclaayeen ee intaasoo sano soo wada noolaayeen ee intaasoo ilmood isu dhaleen baa wuxuu isbedelay markuu ogaaday gabadha xaaskiisii inay xanuunsan tahay. Gabadhii halkaa waxay ka qaaday baa la yidhi cuqdad, cuqdad baa ku dhacday gabadhii, way xanuunsatay, sibay u wareersan tahayba, maskaxiyan bayba u xanuunsan tahay. Gabadhii waxaa lagu xukumay in isbitaalada dadka waalwaalan lagu hayo la geeyo, halkaa 2 sano lagu hayo. 2 sano kadib inta la baadho hadday qof miyir qabto caadiya noqoto in lasoo daayo dadka lagu soo dhex daro, haddii kalena in isbitaalkaas dadka waalwaalan lagu dabiibo lagu hayo. Sababtaa waxaa la yidhi nafteedana halis bay ku tahay, carruurteeda kalena xataa halis bay ku tahay. Gabadhi say cuqdad iyo ninkeeda nacay iyo waxaan say uga fikiraysay baa waxaa ku dhacay xanuun nafsi ah. Gabadhii Rawaan ahayd labadaas sanaa lagu xukumay in lagu hayo isbitaalkaas. Waxaa kuu soo hadhay ninkii Nusayf ahaa. Waxaa la yidhi danahaagaad bakhayl yahow, xaaskaagu markay xanuunsatay furiin iga dalba aad u leedahay, haddaad furtid waxaad siinaysaa lacagteedii mu'akharka ahayd. Furiinka marka wuu dambaynayaa, adaa khiyaarka iskale, ama furo lacagteeda meherka sii, ama haddaad doontid ha furin. Laakiin waxaa qasab lagaga dhigo oo lagu xukumay inuu gabadha isbitaal geeyo, lacagta qaliinkana uu bixiyo isaga keligii weliba. Ilaan markii hore hadduu dhihi lahaa lacagta xataa gabadha reerkooda intuu u bandhigta hala ila bixiyo, way badan tahay, gabadhi xaaskaygeeda way iga xanuunsan tahay, anna waa xaaskaygii, idinkana dee waa gabadhiinii, lacagta hala ila bixiyo. Xataa hadduu dadkiisa, asxaabtiisa, qaraabadiisa, gabadha qaraabadeeda uu u bandhigi lahaa waa lala bixin lahaa. Laakiin hadda arrintii way halowday, soo ma aha? Waxay maxkamadda ku xukuntay in gabadha isbitaal la geeyo, lacagta ku baxaysoo dhanna uu Nusayf bixiyo, qasab uu ku bixiyo, gabadhana isbitaalkaas lagu hayo. Markay qaliinka gasho kadib hadday fiicnaato maskaxdeeda qof caafimaad qabta loo maleeyo, laga soo daayo marka meeshaas oo labadaas sano un ay xidhnaato. Isagii wax dee xadhig iyo waxba laguma xukumin, ileen dembi muu gelin isagoo ilmaha yar ceelka kuma ridinay, laakiin waxaa lagu xukumay oo lagu qasbay inuu shubo lacagta gabadha lagu qalayo. Walaahi si wanaagsan baa loo galay, bismillaahi raxmaan raxiim. Laakiin waxaan aad ula yaabay oon uga naxay ilmaha yare saqiirka ceelka lagu riday. Yacni nacaybka labadii qof ee aabbihii hooyadaha ay isu qabeen ilmihii yaraabuu galaaftay nacaybkii. Marar fara badan dhibaatada waalidka ka kala dhex dhacda, hadday waalidku isu tanaasuli waayaan ama ay isficishadaan ama ay aada isugu fiirsadaan ama xumaan soo dhex marto, dhibaatada xumaanta ka dhalata horta ilmaha yararka unbay kusoo noqotaa, ilmaha yararka unbay saamaysaa un. Haddii la wada joogo iyo haddii la kala tagaba, dhibka waalidka soo dhex gaadha iyo colaada iyo isficishiga u dhexeeya ilmaha yaryarka unbuu galaaftaa.
Laakiin cunugtii yarada miskiinta ahaydee faraxa ceelka lagu riday, wallaahi aad baan uga naxay. Si ay hooyadani ninkan uga aargoosato, si ay hooyadiisii soo korisay qalbigeeda u gubto, si ay isaga qalbigiisa u gubto, dembi uuna gelina ay korka uga saartay cunugteedii, waxay ku riday ceel. Aargoosi nooc kale ah weeyaan, wallahi billahi cajiib. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa, asxaabtaada lala wadaagaa, hal iyo labo, afar qof, xataa shan qof, lix qof, wixii aad ka gaadho sii gaadhsii, adiga kaligaa ha isku koobin. Commentiga khafiifka, latiifka, qiimaha badan ee qaayaha badan ee quruxda badan ee dhiirigelinta iyo dee bismillahi raxmaan raxiim firfircoonida aan ka helnana noo soo qortay, ha nagala bakhaylina, qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.